Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad iga daawanaysaan waa Asjaani Official, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asjaani. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Waxaan inoo wadaa maanta muuqaal kale oo cusub, muuqaalkaas oo ku saabsan alfanaan Dayax Dalnuurshe oo lagu bahdilay xaflad aroos oo ka dhaceysay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba fanaanka waa lagu oriyey masraxii iyo weliba hoolkii oo joogay ayuuna iskaga cararay. Haddaba maxaa keenay arrintaasi in fanaanka sidaas ku dhacdo? Sidoo kale meesha waxaa imaaday oo xilligii Dayax tegay kadib shitay alfanaan Qadar Keyow. Haddaba muuqaalkaas hoolka ka dhacay hadalheynta badan ka dhaliyay baraha bulshada ayaa rabaa inaan barnaamijkeena kusoo qaadano. Balse saaxiib, hadday tahay booqashadaada u horreeyay halkan, fadlan channelka subscribe saaro, videogana like saar si asxaabtaada usii gaaro. Mahadsanid. Fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe ayaa waxaa bahdilaad weyn loogu geystay hool kamid a hoolasha magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka dhacaysay xaflad aroos. Haddaba sawaxanka hoolka siduu ahaa, fanaankana maxaa ku dhacay? Muuqaalkan yar ila daawada. Inta badan waxa qaylinaya waxay u badan yihiin oo hoolka xafladda jooga dumar. Hadaladoodana waxaa qayb ka ah khatar buu iska dhigay Dayax Dalnuurshe, soco soco. Fanaanka waxaa la socotay xaaskiisa Farxiyo. Inta badanna dadkii hoolka joogay waxaa la sheegay in carada ugu weyn ee ka dhalatay ay ahayd in arooska ay kala soo qayb gashay ama ay la socotay Farxiyo. Taageerayaal fara badan oo Xamar ku leeyahay Dayax, gabdhaba ha u badnaadaan. Gabdhihii faraha badnaa ee jeclaa inay sawiro la galaanna waa u suurtoobi weyday, maxaa yeelay fanaanka waxaa la socotay xaaskiisa, waana ogtihiin linkaga sheekeymaa Farxiyo iyo Dayax. Sidaas markay dhacday kadib buuqi baa sii siyaaday. Dayaxna wuxuu go'aansaday hoolka inuu isaga baxo, waxaana lagu sagootiyey qaylo dhaantaas aad arkaysiin. Noo sii wada. Waxyar kadib markii Dayax hoolka ka baxay, waxaa soo galay hoolka Qadar Keyow. Dayax sidii lagula dhaqmayay si ka duwan oo bilcagsi ku ah ayaa meesha ka dhacday, oo Keyow waxaa loo soo dhaweeyey si aan inaba caadi ahayn. Ila daawado.
Keyo, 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 Liibax, Liibax.
War ileen tanoo kale yaa arkay. Qadar markii lasoo dhaweeyey heestiis ugu horreeyay oo ku turtaba waxay ahayd gabdhaha Soomaaliyeed guduudan oo quruxda badan. Yacni wixii soo dhaweeyey oo u qaylinayay gabdhay ahaayeen, asna gabdhihii oo cimaamada ku turtay. Waxa meesha ka dhacay si markii loo fiiriyo wax qurxan ma ahayn in fanaan Soomaaliyeed sidaas loo yeelo, laakiin Soomaali wax walba ka filo. Arrintaas ayaan ahayd arrintii ugu yaabka badneed ee baraha bulshada qabsatay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa laga yaabaa arrintan inay saameyso Dayax oo uu ka calool goosto xaflada dambe inuu ka qayb galo ama uu ka niyad jabo xafladaha soo socdo ee lagaga yeeri doono. Waa arki doonaa sida ay noqon doonto. Waad ku mahadsan tahay sidaad ii daawatay muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalida Asjaani Odile. Nooli kulan.